إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس.
Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib oo khaamis yani raabic khulafaa araashidiin ahaa, yani wuxuu leeyahay: maa nazla balaaun ila bidanbin walaa rufica balaaun ila bitowba. Dembi ma degaba sidiisaba, dembi dadka kuma dhaco. Waxaan u jeedaa balaayo dembi kuma dhacdo. Maa nazala balaaun, balaayo dad kuma degato oo kuma dhacdo, ilaa bidanbin, dembi sababtii unbay ku dhacda. Dunuub lala yimaado ay cuquubadaa iyo balaayada la timaada. Walaa rufica balaaun, balana lama kor yeelo, dadka lagama qaado oo khayr looguma bedelo, ilaa bitowbatin, towba mooye wax kale laguma maarata laguma bedelo. Haddaad rabto bale hadday kugu dhacdo, dhibaato hadday ku asiibto, macaasi iyo dunuub, yani shiddo iyo cabsi iyo wax badan kugu dhaco, fabaadir ila towba, towbada u degdeg. Hadda annaga Soomaali dadkeenna la yidhaahdo waxaana haysto balaayaa nagu dhacday, soo maha? Masaa'ib baa nagu dhacay, waa qaxnay, intaas colaad socoto akthar min 20 sana, 20 sano aan degaynin. Musiibo markay timaado, musiibo markay tagto, tu kaloo ka xunaa imaanayso, mid markay tagto, mid kaloo ka xunaa imaanayso, wahaakada. Yacni dhibba dhibku ka dambeeya baa socda, wax mana baraarugna ma lihin. Waxaa la rabaa musiibada wax looga bixi karo inaan aragno macaasi annaga aan la nimid inay tahay. Koow, alkufru billaahi bay ka bilaabatay. Waad ogtihiin dadka aniga igu da'da ama iga waaweyn, yacni waxay kufrigii iyo shirkigii iyo orienteeshimada wixii ku oli jiro, Marx iyo Lenin iyo bala la dhihi jiro, shuuciyadii waxay wadatay iyo balaa darbiyada lagu qori jiray iyo waxa lamidka ah aan wada ognahay. Macaasida Xamar waxay iska ahayd, waad ogtihiin, xaafado dhanoo dacaaro, xaafado dacaaro la yidhahda iska jiri jiray oo zinada iyo baktiga loo aado yaa arki jirteen. Jidadka gabdhaha iska wada taaganoo nimanka gawaarida leh ay iska qaataan oo la wareegaan, jidka gabadha iska soo istaagaysaa, aan yacla lahayn oo munkar la reebaynin. Waxaa weeye masaa'ib markii hore oo balaayadaas wayna asiibtay. Ammaankiibaa Ilaahay naga qaaday, lama dhihin war Ilaahay ha loo noqdo. Marba midba midku ka shar badan yahay, yacni hogaamiye kooxeed mar lagugu sababo oo maarata iska caamo ah, mar lagugu sababo hogaamiye kooxeedii diin sheeganayo lagugu sababo oo dhib iyo ayagan rafaad iyo balaayo kala keeno. Ma joogsanayso haddaanan tooba la imaanin. Maxaa yeele hadalka Cali bin Abi Taalib hadal weyn waay. Maa nasala balaaun ilaa bidanbin, bale ma dhacdo, mana ummad kuma degto ilaa dembi lala yimid ee ku dhacda. Walaa rufica, yani wuxuu leeyahy walaa rufica balaaun ilaa bitowba, baladana lagama qaado dadka ilaa towba mooye. Marka in Ilaahay loo noqdo, kitaabka Ilaahay loo noqdo, sunnadii nebiga siday ahayd loogu dhaqmo, yacni ummaddan yani macaasidii laga wada towbo keeno oo si jamaca ummadda u towbo keena, fardi fardi loo towbo keeno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada iyo masaa'ibka ummadda haysato Ilahay uga qaadi karaa wey. Walidaalika nin shaacira wuxuu leeyahy markii nicmo Ilaahay ku siiyo waxaad ku ilaalisaa nicmada ilaali, maxaa yeelay nicmada waxa waye dunuubta nicmaday zuulisaa. Wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina dunuuba tusiilu nacam. Xaqiiqo way. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, war haddii nicmo aad ku sugan tahay addoon yahow, farcaha ilaaliyo, dhowr nicmadaas Ilaahay ku siiyey, ammaankaa ilaali, caafimaadkaada ilaali, yacni maaragtay xoolahaada ilaali, wixii Ilaahay nicmo uu ku siiyey, caqligaaga iyo jirkaaga, wuxuu yacni wax walbo rabbigaaga ku siiye ilaali. Fa ina dunuuba tusiilu nicam, dunuubtu waxay zuulisaa nicmooyinka, nicmada Ilaahay ku siiyey dembigaadu ku zuulaya. Marka waxaa la rabaa in aanu toobo u degdegno. Macaasidaas waa naga dhacdaa, maaragtay dad aan gafaynin maahin, waa gafnaa, inaan Ilahay u toobo keenno subxaana wa tacaala. Mar walbana toobadeenna aan tajdiidino. Khalad kastoo kaa dhaca ha dhihin, ha quusanin oo ha odhanin maaragtay marba haddii intaasoo dembiya iga dhacay wax tooboo laga aqbalaya lama arkay, aan iska sii wata waxaygii, ha odhanin. Dembi markuu kaa dhaco Allah subxaana wa tacaala u soo noqo. Kulamaa aad Ilaahay u soo noqoto, Allah subxaana wa tacaala dunuubtaada waa dhaafi. Walidaalika baa nabigeenna xadiid ka sugnaaday ou leeyahay: haddaydnan idinku dambaabi lahayn.
Oo dembi idinka dhici lahayn uu Rabbi leeyahay. Yacni waxa weeye xadiid alqudsi wey oo nabiga Allah uu nisbaynayo. Haddaydnan idinku dambaabi lahayn, Ilaahay intuu idin tirtirabuu qoom dambaabo keensan lahaa oo u dembi dhaafo, oo u dembi dhaafo. Maxaa yeelay lafdiga ghafuur ah, ghafuururaxiimkiiba meesha ka baxaya. Sifadan qufraanka la yidhahdo waa in dad loo dembi dhaafo la helo. Sidaa darteedaan u gafaynaa marka raxmadda Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Lama reebin, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn kufriga iyo shirkiga ugu weyn, alqowlu cala Allah. Dunuubtaas hadduu qofku ka toobo keeno, Ilahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaan marna la dhaafin waa shirkiga, lama dhaafo. Marka sidaa darteed yaanan quusanin, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tooba keenno, aan gef markuu naga dhacaba aan u wada degdegno dhammaanteen, towbada aan u degdegno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada nicmooyinka naga maqan hana siiyo, kuwa aan haysanana ha noo siyaadiyo, niqamka iyo maarata balaayooyinkana haysta hanaga qaado, khayr iyo wanaag Ilaahay ha noogu bedelo. Allah subxaana wa tacaala dacwadeennana ha aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.